Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llah: wahada atawxiidu huwa macnaa qowlika laa ilaaha ila allah. Su'aalkaa maaha yani towxiidkii ay diideen wuxuu ka soo hadlay inaad baranaysid carafta atawxiid aladi aba almushrikuuna aliqraara bihi, towxiidka ay diideen mushrikiintu inay qiraan keebuu ahaa? Towxiid aluluhiya, oo ah in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo. Towxiidka ay diideen mushrikiintu inay qiraan wuxuu ahaa in Ilahay cibaadada loo gaar yeelo, waana macnaa laa ilaha ila allah. Macnaha laa ilaha ila allah wey, oo ah in Ilaahay subxana wa tacaala keligii la caabudo. Qaala almusanifu raximah llah: wahada atawxiidu huwa macnaa qowlika laa ilaha ila allah, faina alilaha cindahum, ilaah agtooda, huwa aladii yuqsadu, waa midka loola qasto, liajli hadihi alumuur, arrimahan, arrimee istiqaasada iyo nadarka iyo dabxiga iyo gowraca iyo nafciyo dur, iyadoo nafcina laga jiranayo, nafcina laga jiranayo oo laga filanayo, dur inuu badbaadiyana laga magangelayo. Kaaya waxaa la yidhahdaa alilaah. Sawaaun waxaa isku mida kaana haya malakan malag, aw nabiyan nebi, aw weliyan weli, aw shajaratan geed, aw shajaratan geed, aw qabran qabri, aw jiniyan jinni. Ilaah waxay u yaqaaneen ciddii arrimaha looga qasdo, wuxuu doona ha noqde, bimacnaa ciddii wax loo gowraco, gurmad iyo gaashaan la weydiisto, la baryo, laga fisho nafci iyo inuu dheef keeni karo ama uu dhib difaaci karo bay Ilah u yaqaan. Ma yaqoon marka mujaamalada magacay kama ay bedelin. Ilaah bimacnaa way yaqaaneen macnihiisa. Lam yuriiduu uma jeedin ana alilaaha huwa alkhaaliqu alraasiqu almudabir, saa uma yaqoon kan wax abuura, wax irsaaqa, mudabir, macnaha ilaah kaa uma aqoon. Fainahum yaclamuuna, waxay og yihiin, ana dalika arrinkaa lilaahi waxdah, taa muranba kama ay keeninba, kamaa qadamtu laka, saan kuu soo hormariyey. Wainamaa yacnuuna bililaah, ilaah waxay u yaqaaneen maa yacni waxay u yaqaanaan almushrikuuna fi zamaanina bilafdi sayid. Fanahaahum nabiyu sala allah, maxaa idin xiga? Nacam, faataahum nabiy, faataahum الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yadcuuhum, isagoo ugu yeeraya, ilaa kalimati altawxiid wahiya laa ilaha ila allah. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo towxiidka ay diideen mushrikiin alcarab wuxuu ahaa waa macnaha laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa allah macnaheedu waa weeye laa tacbuduu ila allah, ilahay maana cid kale caabudinin. Laakiin mushrikiintu waxay ahaayeen sariixiyiin, niman warkoodu cad yahay.
Macnaha iyo magacu waa isu waafaqsanaa. Macnaha oo ah gurmad cidda la weydiisanayo, cidda wax loo gowracayo, cidda la baryayo, cidda dhif iyo dheeb laga jiranayo, macnahaas ciddii ay siiyaan ma ay mujaamalaynayn, ilaah bay odhanayeen. Macnaha cidda ay siiyaan waxay odhan, maxay odhanayeen? Ilaah. Malag ha ahaado, jinni ha ahaado, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, shajar ha ahaado, xajar ha ahaado, wax allaala wuxuu doona ha noqday, wixii ay u qasdaan oo arrimaha ay ugu qasdaan maxay odhanayeen? Ilaah. Waayo waa niman caraboo luuqadda yaqaan. Ereygan alaha, ilaahan, ilaah horta waa ficaal bimacnaa mafcuul ah, bimacnaa macbuud ah. Ficaal wey ilaah, ficaal waa bimacnaa mafcuul, bimacnaa macbuud. Alaha wuu caabuday wey, ya'lahu wuu caabudaya, wuu caabudaya. Wa uliha waa la caabuday, yu'lahu fa huwa ilaahun, waa macbuud wey. Macnaha luuqad ahaan ugu soo arooray luuqadaa wey. Carabta marka luuqad ahaan way u yaqaaneen ilaah bimacnaa macbuud inuu yahay. Saa darteed qoraxda waxay u bixiyeen alilaaha, way caabudeen, qoraxday caabudeen. Qaar ayaa ka mida markay caabudeen qoraxda, magacyada qoraxda maxaa ka mid a cinda alcarab? Alilaahatu, ilaahay u bixiyeen, ilaahad bay u bixiyeen. Maxay ugu bixiyeen? Waayo qaar ayaa ka mid ah maxay caabuday. Shaacirkii gabyaagii carbeed waa isagii lahaa: tarawaxnaa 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 min allacbaa'i casran wa acjalna alilaahata an ta'uuba. Tarawaxnaa waxaanu ka soo carownay min allacbaa, waa meel ku taalla Cumaan, baan casran galabkii ka soo carownay. Wa acjalnaa waxaan ka degdegayn alilaahata qoraxda an ta'uuba inay naga dhacdo, yani anagoo degdegayno isla qoraxda isa idinka dhicin baanu meesha ka carownay buui. Qoraxda marka maxay u bixiyeen? Ilaahatun. Maxay ugu bixiyeen? Waayo qaar ayaa ka mid ah maxay caabuday. Wixii marka la caabudo, wixii macaanidaas wixii loola qasdo maxay u bixinayeen? Ilaah. Ma ay mujaamalaan, sariixiyiin bay ahaayeen. Shaygan dhagax haddii aad baridid ama aad wax u gowracdid ama aad gargaar weydiisatid, maxay oranayeen? Waa ilaah bay oranayeen. Magac kalena uma ay bixinayn. Qorax haddaad caabudin ula dhawaato waxyaalahana maxay oranayeen? Ilaah ay oranayeen. Sheekh wuxuu ku leeyahay mushrikiinu zamaanina fii zamaanihi, iyagu waxay magacii bay ka bedeleen, macnihii waa joogaa, macnihii waa joogaa oo way u gowracayaan, gargaar bay weydiisanayaan, shardi bay ka qabsanayaan, xataa way ka gudbayaan intii mushrikiintu ay u samayn jireen oo waxay gaadhsiinayaan inuu wax abuuray ama wax irsaaqo ama bay gaadhsiinayaan. Halkaa markay gaadhsiiyaan bay haddana ilaah odhan mayaan, maxay odhanayaan? Waa sayid. Waxay odhanayaan sidi fulan, siid bay odhanayaan. Siid kuwa carabtoo kale waxay odhan jireen caamadooda, waxay odhanayaan sayidkii, intay fududeeyeen bay siid. Waxaa ku badan raafidada, sidi fulan, siid bay odhanayaan. Siidkuna luqadda carabta marka loo noqdo waa yeyga, yeyga wey, di'biga wey. Marka waaba siidba, waaba di'b. Asagii lahaa Shanfara laamiyat alcarab: waliduunakum ahluun siidun camallasu wa arqatu zahluulun wa carfaau jay'alu. Wali duunakum waxaan leeyahay buu ku yiri dadkii uu lahaa waanu kala baxaynaa, waxaan leeyahay biyo la-aantiin ahluun ehel baan leeyahay, siidun Yey baan leeyahay camallasu xoog badan, wa arqatu mid barabara leh, zahluulun oo ah haramcad, wa carfaau mid dhoor leh oo jay-alu dhurwaa ah. Marka siidku luqadda Carabta waa, laakiin ayago maxay yidhahdeen? Sidi fulan bay odhanayaan, sayidii, sayidkii. Marka waxay siinayaan macnihii, laakiin magacii bay ka bedeleen. Qolyaha annaga waktiga iyaga joogaana waxay odhanayaan weli. Macnihii waa joogaa. Macnihii waa maxay? Waa macnihii, laakiin wuu karaamaysan yahay, waa weli. Mar haddaad maqasho waa weli, macnaheedu waa maxay? Wuxuu ehel u yahay weeye in loo qasdo bay ka wadaan, oo loogu qasdo arrimahan la baryo, gurmad iyo gargaar la weydiisto, baahiyaha iyo umuuraha iyo muraadyada laysku soo gungunto sanadkoo dhan, oo marka loo tegayo isaga loo tegayo meeshaa lagu furfuro, oo asaga wax yar iyo wax weyn iyo wax maqan iyo wax muuqdaba la weydiisto. Arrinkaa isagaahi kufri iyo shirkigii Abujahal wey, noocii khatarta ahaa ee dilaaga ahaa wey, qaatilka ahaa wey. Soo ma garanaysi? Laakiin keliya macnihii magacii baa la bedelay. Aakhiru zamankana waxaa imaan doona qole khamriga cabi doonta oo u bixin doonta magacan magaciisa ee ahayn. Arrintuna waxa weeye macnahaba dhabtu waa macnaha ee magaca maaha. Mar hadday macnihii joogo oo aad caabudaysid, waa kuu ilaah. Haddaad taha odhani ilaah ma ahaan ee magaca weli u bixi ama kariim u bixi ama karaamaat u bixi ama waxaad u bixisaa sayid u bixi ama waxaad u bixi, macnihii ma joogaa bas wey, waa cindaka waa ilaah. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: falilaahu huwa aladii ya'lahuhu lqalbu, ilaahu waa midka uu caabudo qalbigu, bikamaali alxubi, jacayl dhammaystiran, wاltacdiimi weyneyn, walijlaali weyneyn, walikraami karaamayn, walkhawfi cabsi, walrajaa'i rajo, wanaxwi dalik. Wa hadihi alcibaadatu, cibaadadan, hiya alatii tii weeye yuxibahu Allahu, alla uu jecel yahay, wayardaahu, raalli ka yahay. Wabiha wasafa almustafayn, iyadoo ayuu ku tilmaamay kuwii la doortay min cibaadihi. Wa biha bacatha rusulahu, rusushiisa saasuu usoo diray. Kitaabka Alcubuudiya buu hadalkaa ku yiri. Washeekh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab laftirkii wuxuu leeyahay: iclam, waxaad ogaataa, ana macna alilaah huwa almacbuudka la caabudo inuu yahay. Wa hada huwa tafsiiru hadihi lafda, lafdadan tafsiirkeedu saa weeye biijmaaci ahli alcilm. Faman cabada, qofkii caabuda, shay-an, shay caabuda, faqad ittakhada, waa ka yeeshay, ilaahan min duuni illaah. Wa jamiicu dalika, arrinkaas oo dhan baatilun weeye, ila ilaahun waaxidun, wa huwa Allahu waxdahu tabaaraka wa tacala, alla kelig weeye, culuwan kabiira. Mushrikiin alawaa'il marka ilah saas yahay, Qur-aankana saasaa kusoo aroortay, ilahay inuu bimacnaa macbuud yahay baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Wahuwa alle aladii allihii weeye fi samaa'i, xagga sare, ilaahun lagu caabudo, wa fi lardi, dhulkana, ilaahun lagu caabudo. Alle cirkana waa lagu caabudaa, dhulkana waa lagu caabudaa. Qiraa'aadka waxaa ka mid ah toddobada qira akhriyaysa qowlahu tacaala markii ay u dacwoodeen nimankii, isagoo alle ka sheekeynaya Fircoon iyo qoomkiisii, intay u yimaadeen mala iyo Fircoon ay ku yidhaahdeen: atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Na waxaan akhriyana wayadaraka wa aalihatak, macnuhu waxa weeye wayadaraka, adiga uu kaa tago, wa aalihataka, iyo in lagu caabudo. Fircoon ilaahyo ma lahayn, asagaa muxuu lahaa? Anaa ilaaha lahaa, ana rabbukum ulaclaa buu lahaa. Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu lahaa, ilaahan aniga ahayn maba aqaan buu lahaa. Aayadda macnaheedu marka waa maxay? Wayadaraka, adiga uu kaa tago.